Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka taariikhda ee Naba TV. Barnaamijka taariikhda ee Naba TV waxaan alaaba kusoo qaadanaa waxyaabaha taariikhda ee u baahan in dadku ay dib ama aynu dib u tixraacno ama cidda markaas iyadaa taariikhdaas xog badan ka haya aanu ku wareysano. Barnaamijka taariikhda toddobaadkii hore waxaa marti noogu ahaa Xasan Ciise, isla toddobaadkanna isagii unbaa marti noogu ah. Barnaamijka taariikhda waxaa aalaaba idiin soo jeediya idiinna soo diyaariya anigoo ah Khadar Khaliif Alsoos. Waxaadna ka daawataa Naba TV. Xasan Ciise haddaan in yar idinka siiyo warbixin yar, Xasan Ciise waa qoraa, waa weriye, waa nin ku takhasusay qeybaha taariikhda, isla markaana hadda ka shaqeeya arrimaha bini aadanimada iyo sidoo kale howlaha saxaafaddaba. Xasan, kusoo dhawo barnaamijka mar kale taariikhda ee Naba TV.
Aad iyo aad baad Khadar umahadsantahay, adiga Naba TV aad baad umahadsantahay, waan kusoo dhawaa.
Maanta iyo maalinkii horeba sidaad arkayseen, qeybtii hore iyo qeybtanba barnaamijku weli waxaan kusoo qaadanaynaa taariikhda dunida islaamka. In badan waxaan maqalaa dunida islaamka, wadamada islaamka. Marka bal barnaamijka taariikhda waxaan dhowaanahan kusoo qaadan doonaa cashiro ama waraysiyo joogto ah oo taxano ah oo aan ku soo qaadanayno taariikhdii dunida islaamka, bal intii laga garan karo ama intii laga gaari karo ee macquula. Xasan, taariikhda dunida islaamku toddobaadkii hore waxaan kusoo qaadanay waxa ay taariikhi tahay, taariikhda dunida islaamku waxay tahay, isla markaana duni islaam waxay tahay micnaheedu, iyo guud ahaan aragtidii siyaasadeed iyo midii dhaqaale ee dowladdii islaamka. Toddobaadkan qeybtii kale ee labaad baynu u gudbaynaa ee taariikhda dunida islaamka. Horta marka koowaad intaana usii gelin qeybtan maanta, waa maxay khilaafa? Ereyga khilaafa muxuu yahay? Markii la doonayay in dowlad islaama laga hadlo, ma khilaafun baa la dhihi karaa mise magac kale waa lala bixi karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Khadar, aad iyo aad baad mahadsantahay, adiga iyo bahda Naba TV aad baad mahadsantahay. Marka haddii aan isku dayo su-aasha jawaabteeda, khilaafa waa ereyga horta waa carabi oo waxa weeyaan waa khalafa, oo kii qofkii maaragtay ka hadhay ama bedelay oo kale, saasoo kale u noqonaya. Yani meesha wakiil bay lahayd ama hogaamiyey lahayd, dabeedna hogaamiyihii baa ka tegey oo hogaamiyihii bedelay, hogaamiyaha kale ayay noqonaysaa. Ereyga khilaafa inay muslimiintu isticmaalaan waxaa ugu horreysay oo uu taariikhda soo galay waqtigii Abubakar radiallahu canhu, oo markii rasuulku geeriyooday caleyhi salaatu wasalaam ayay dadka muslimiintu waxay odhan jireen hogaamiyaha muslimiinta ama madaxweynaha muslimiinta ayay odhan jireen. Maxaa yeelay muslimiintu maanay isticmaali jirin erey bixintana boqor iyo imberator iyo wixii waayadaa hore magacyada la isticmaali jiray oo kale maynay isticmaali jirin. Markaasaa ugu horreysay isticmaaleen, waxay yidhahdeen khaliifatu rasuulillah baa la odhan jiray. Ereyga la isticmaali jiray saasuu ahaa, khaliifatu rasuulillah baa iyuu maaragtay ahaa marka lala hadlayo hogaamiyaha muslimiinta Abubakar, marka lala hadlayo ama marka warbixintiisa la sheegayo. Marka wuxuu ahaa taytalka ama hogaamiyaha muslimiintu magaca uu leeyahay ama ciwaanka uu leeyahay ayay ahayd. Halkaasaa ugu horreysa horta maaragtay isticmaalka taariikhda uu ka soo galay. Haddana khaliifkii isaga ku xigay oo ahaa Cumar bin Khadaab wuu isbedelay magacaasi, oo waxaa la yidhi de waxay noqotay ileen ereyga waxaan nidhi carabi buu ka yimiday. Marka wuxuu noqonayaana qofkii wakiilka ka ahaa ama bedelay qofkii ku horreeyay, waa tan de khaliifatu rasuulillah laleeyahay, yani waa khaliifkiibu rasuulkiibuu wakiil ka yahay ayay micnaheedu ahayd. Marka markii uu Cumar bin Khadaab yimiday xukunka muslimiinta uu yimiday, Abubakar uu geeriyooday, ayaa waxaa la odhan jiray khaliifatu khaliifati rasuulillah. Ila isagii wuxuu bedelay Abubakar buu bedelay, ma bedelin rasuulka Cumar. Ciwaankii baa dheeraaday markaa, dee ciwaan dheeroo maaragtay laysma daba wadi karee, magac kale hala keenaa la yidhi. Markaa amiirulmuminiin ba markaa magacaasaa la adeegsaday, titlekaas. Titleka markaa muddo dheer ay muslimiintu adeegsanayeen ee ay ku dhaqmi jireen ee ay hogaamiyahooga xataa hadday nidaamyadii boqortooyada markay dib ugu noqdeen nidaamkii doorashada ay ka tegeen, wuxuu ahaa amiirulmuminiin bay ayay adeegsan jireen. Marka khaliifatu rasuulillah waxaa la adeegsaday waqtigaa Abubakar baa la adeegsaday. Su-aashu waxaan u malaynayaa qayb labaad bay lahaydoo khilaafadu yani miyaa shardi ay tahay oo sidaa uun muslimiintu inay maaragtay u isticmaalaan, mise magacyo kale waa la isticmaali karaa? Waa taasu de taa Abubakar baan ku arkayno in magacii la bedelay markii uu Cumar bedelay ba la yidhi amiirulmuminiin la yidhi, si maaragtay titlku u gaabnaado ama ciwaanku u gaabnaado. Marka dadka muslimiintihi waxay la bixi karaan dowladda islaamka, way la bixi karaan dowladda dhulka ay degantoo kale waa lagu magacaabi karaa dowlad heblaayo waa la odhan karaa. Matalan sidii ma garanaysaa.
Jasiiradda Carabta oo kale waa la odhan karaa, maaragtay dowladda jasiiradda Carabta oo kale waa la odhan karaa, dowladda muslimiinta oo kale waa la odhan karaa. Magacyada magacu ma sameynayo maaragtay wax weyn ma keenayo, laakiin waxaa muhiima ku dhaqanka qawaaniinta iyo xeerarka islaamka in lagu dhaqmo iyo inaan lagu dhaqmin baa macno keenaysa, taasaa macno samaynaysa. Marka dowladdii iyadoo aan magaca islaamka taytalka aanu ugu jirin, had iyo jeer waxaynu ognahay dowladaha dunida islaamka ka jira ee maanta oo kale tusaale ahaan ka jira, waxaa dhammaan dastuuradooda ugu qoran diinta dowladdu inay tahay Islaam, inay tahay sharciyada iyo maaragtay in laga qaadanayo maxaan ku idhahdaa xukunka islaamka laga qaadanayo. Haddana laguma dhaqmo, lamana fuliyo. Laga yaabaa in waxyaaba yar oo arrimaha qoyska ah oo maaragtay ku lug leh, ma garanaysaa, furitaanka iyo dhaxalka iyo in dowladaha qaarkood iyo guurka iyo intaa inay ka isticmaalaan baa laga yaabaa, oo aanay wixii kale sharciyadii kale oo dhanba ee aanay ka isticmaalin. Marka dadku magacay doonaan hala baxaane, ku dhaqanka sharcigii in lagu dhaqmo baa muhiima. Magacu maaragtay in khilaafo la yidhaahdo, in dowladda islaamka la yidhaahdo, in dowladda reer hebel la yidhaahdo, in maaragtay dhulka lagu magacaabo, macno weyn taas iyadu ma samaynayso.
Waa gartay, waa mahadsan tahay. Weli waxaynu ku jiraa arrintii khilaafadii islaamka ama dowladdii islaamka. Dowladdii islaamku dabcan waxay lahayd doorasho iyo nidaam muxuu ahaayey wax la isugu bedelo oo xilka lagu kala wareejiyo oo muxuu ahaayey wax lagu doorto. Haddaba doorashadii khilaafadii islaamku ma isku mid bay ahayd oo kulli hal uun macnaha nooc oo nidaam bay ahayd, mise way kala duwaneyd?
Waxaan u malaynayaa waa halkaa uun khulafaa raashidiinta oo shan ahayd. Dadku had iyo jeer afar bay sheegaan, laakiin shan bay ahaayeen.
Waa gartay. Waa gartay.
Waa Abubakar, Cumar, Cusmaan, Cali iyo Xasan binu Cali.
Waa gartay.
Waa shantaas weeye. Xasan binu Cali muddo 7 bilood ah xukunka dowladda islaamka u hayay.
Waa gartay.
Shantoodaas marka la eego mid walba dariiqo gooniya iyo waddo gooniya iyo nidaam gooniya lagu doortay. Mid mid la mid ahaay ma jirin marka taariikhda si fiican loo darso. Taas waxay kuu muujinaysaa nidaamka maamul ee muslimiintu ay qaadanayaan inaanay jirin aayado qur'aana iyo axaadiis u xadiday dadka muslimiinta ah, laakiin qawaacid baa la siiyey oo la yidhi qawaaciddaas guud raaca. Laakiin sida ay markaa iyaga nidaamka bii'adooda ay ku habboon tahay ama iyaga doorashadooda ay ku qurux badnaanayso waa wax loo dhaafay dadka waxgaradkaas markaa meesha joogay iyo maaragtay siyaasiyiintii dadka hoggaanka ah. Marka hal nidaam oo keliya lagu doortay ma jira, waxa lagu doortay mid walba nidaam kala duwan baa lagu doortay. Abubakar maalinta hore waan soo magacawnaan malaynayaa, waa tay Ansaar iyo muhaajiriin isku yimaadeen, dooda la yaab kale inay dhex martay. Ugu dambeyntiina say u doodayeen Abubakar la isku waafaqay in la doorto. Abubakar 2 sannadood iyo 6 bilood buu xukunka dowladda islaamka hayay. Sanadii 16aad markii uu geeriyoon doono, xanuunku uu ku batay, xoghayntiisiibuu u yeedhay. Xoghayntiisa waxaa Cusmaan bin Cafaan ba ahaa. Warqad buu ka qoray u yeedhiyey, uu leeyahay waxaan jeclahay inaan dadka muslimiinta ah ciddii hogaamiyaha u noqon lahayd aniga dabaday inaan u magacaabo. Marka dadka qaarkood oo uu la tashaday waxgaradkii ahaa waxay ka muujiyeen arrintaa, dood bay ka keeneen oo waxay yidhahdeen waxba ha magacaabine, iska dhaaf bay ku yidhahdeen, mee waan magacaabayaa buuri. Marka markuu bilaabay bismillahi raxmaan raxiim, Cabdullaahi magaciisa rasmiga waxaa la odhan jiray Cabdullaahi bin Cusmaan baa la odhan jiray, Abi Quxaafa aabihiina lagu naanaysi jiray. Waa maalinkiisii adduunyada ugu dambeysay, aakhirana ugu horreysay. Waxa uu dadka muslimiinta kaga tegayaa halkaa markuu joogo iyuu miyir doorsoomay. Cusmaan bin Cafaan xoghayntiha wuxuu qoray Cumar bin Khadaab buu halkii ku sii qoray. Marka kolkii uu miyirkii ku soo noqday ayuu yidhi halkeen marayay? Waxaad maraysay buu yidhi waxaan kaga tegayaa dadka muslimiinta ah, halkaasaad ku joojisay buu yidhi adigu. Anna waxaan qoray buu yidhi Cumar bin Khadaab baan qoray buu yidhi. Khayr Allah ku siiyey buu yidhi, ninkaad qortay uun baabananba kaga tegayay buu yidhi. Dadka muslimiintana waxaan ka codsanayaa buu yidhi inay maaragtay ixtiraamaan ninkaas oo ay la shaqeeyaan. Waxaa laga yaabaa buu yidhi inaad ka sheegataan dood aad ka keentaan oo ninkaas wuu adadag yahay iyo aad sidaa tidhaahdaan. Aniga ayuu arki jiray buu yidhi inaan idiin naxariis badanahay, marka wuu igu kabi jiray buu yidhi. Markay xukunku isagu uu yimaade maaragtay isagu mas'uulkii uu noqdo, waad arki doontaan buu yidhi ninka jilicsan oo idinka naxariis badan ma arki doontaan. Isagina waxa lagu doortay magacow. Laakiin waxay leeyihiin dadka siyaasadda sharciga muslimiinta ka hadlaayay, sax ma noqonayso magacaabista uu hogaamiyihii hore hogaamiye dambe uu magacaabo ilaa ay dadka muslimiinta ka ansixinayaan.
Waa gartay.
Muslimiintii baa markaa ansixiyey markuu Abubakar geeriyooday, waxay yidhahdeen Cumar waan ogolahay. Ogolaanshahaas oo asax ku noqday bay yidhahdeen inuu hogaamiye ku noqdo. Ee hadday odhan lahayn war sheekada ma jirte doorasha la qabanaya, toodaa socon lahayd markaa. Cumar markii lagu dhuftay toorida, markii lagu dhuftay oo ninkii maaragtay Beershiyaanka ahaa ee kusoo dhex dhuntay muslimiintu uu ilaa saddexda jeer midab wadnaha ay daloolisay uu toorida ku dhuftay, ilaa 3 maalmood buu noolaa. Guddi buu magacaabay isaguna lix qof ka kooban. Lixdaa uu magacaabay waxay ahaayeen lixdii qof ee ka nooleed 10kii jannada loogu bishaareeyey. Waa Cali bin Abi Taalib, Cusmaan bin Cafaan, Cabdiraxmaan bin Zubayr, Cabdiraxmaan bin Cawf aan ujeedaa, Zubayr bin Cawaam, Talxa bin Cubaydillah iyo Saciid bin Zayd oo ay Cumar ilmaadeer ahaayeen. Inankiisoo Cabdillaahi bin Cumarna toddoba kaga dhigay, laakiin wuxuu ku yidhi cod ma laha ninkaasi, waase uu talada wuu idinla joogi karaa, cod laakiin haba yaraatee meesha kuma laha buuri. Lixdii naasi soo doorta buu yidhi qofkii hogaamiye muslimiinta u noqon lahaa. Lixdii ninka la yidhaahda Cabdiraxmaan bin Cawf ugu horreeyay wuu tanaasulay, isagu wuxuu yidhi anigu layma dooranayo buu yidhi, waxna anigu inaan wax doorto un mooyaane anigu musharax ma yihi buu yidhi. Raggii kale markaa waxa soo hadhay dee shan baa soo hadhay markuu nin ka baxay. Shantii kalea la yidhi dee soo musharaxiin ma tihi? Haa, musharaxiin baa nahay bay yidhahdeen. Dee waa gacantaa la isku taagay markaa. Waxay noqotay Cali iyo Cusmaan, waa la kala saari waayey. Dabadeed waxaa la yidhi mar hadday labadaa nin isku soo hadheen, inteeniina aanu maaragtay aynaan dee kala saari karaynin labadii ninkii noqon lahaa hogaamiyaha muslimiinta, dadka muslimiinta kale aynu soo weydiino Cali iyo Cusmaan ninkii noqon lahaa hogaamiyaha muslimiinta noqon lahaa.
Cod baa shacabka looga qaaday.
Cod baa shacabka laga qaadaya caadi. Waa halka ayba ka bilaabmaysaba cod shacabka in la weydiiyo. Gudoomiyihii guddiga doorashada waxaa la yidhi Cabdiraxmaan bin Cawf oo adigaaba musharaxnimadii kolkii horeysay ka baxay oo dee yidhi anigu musharax ma ihiye, gudoomiyaha guddiga doorashada waa adigaa la yidhi, hawsha la wareeg baa la yidhi. Markaa dee dadka soo weydii su-aalaha. Marka dad suuqii u maray xule war dadkii muslimiinta waad ogtihiin hogaamiyaheeni dhibaatada ku dhacday, Cusmaan iyo Cali baa dadkii kala dooranaya, keebaa dooranaysaan? Kolkaasay odhanayaan in Cusmaan ku kalena Cali, Cusmaan, Cali, Cusmaan, Cali, Cusmaan, Cali, sidaas ilaa gabdhaha aan guryahooda kasoo bixin buu ugu galanaa heblaayo yaa dooran labadaane. Kolkaasay lahayd waxaan doortay, mid waliba mideeda ay u sheegaysa. Maalintii saddexaad wuxuu Cabdiraxmaan la soo noqday in codku u badan yahay Cusmaan bin Cafaan u badan yahay, saasay dadkii muslimiinta u bateen buu yidhi. Calina wuxuu yidhi diyaar baan u hayaana, waan ogolahay mar haddii isaga loo bato. Maalinkaa uu geeriyoon doono weeye markaa Cumar bin Khadaabna uu geeriyoon doono, waxaa la yidhi dee ninkaasaa la isku waafaqaa la yidhi, sidaas isaguna xukunka kaga tegey. Ma arkaysaa saddexdaasi way ka duwan yihiin. Cusmaan markii la dilay qoladii fallaagada ahayd ee Ciraaqi ee Masar ka timid ay dileen, dadkii muslimiinta ahaa oo jamacoo meel wada taagan baa yidhi yaanu hogaamiye ka dhiganaa? Zubayr baan ka dhiganaynaa, qolana Dalxaan ka dhiganaynaa, qolana Cali baan ka dhiganaynaa bay yidhahdeen. Aakhirkii waxa la isku waafaqay in Cali laga dhigto. Tani wayba sidii hore way ka duwan tahay. Tanna waa dadkii oo banaankaa wada taagan oo suuqaa jooga oo hogaamiyihii oo la dilay ka hadlaya baa la yidhi yaa daynoo bedelaya? Dee saddexdan nin ninkii bedeli lahaa hala doorto. Cali unba gacanta loo wada taago la yidhi hal mar waxaanu Cali baan dooranay ba la yidhi. Anna ma qabanaya buu yidhi xukunka, wuu diiday. Meel dhiigu ku daatay oo odaygii maaragtay almaadeerka ahayn lagu dilay oo qolo fallaagi ay dishay, ilaa qoladii in laga qaado tallaabo mooyaane ma qabanayo. Dee yaa qaban lahaa baa la yidhi. Soo in hogaamiye la hela maaha horta, hogaamiyihiina waa adiga, adigaan kugu garanay.
Markaa tallaabo qaad adugu.
Adigu markaa kadib tallaabadaad qaadaysa qaad. Marka dhibaatooyin badan bay lahayd, laakiin sida lagu doortay saas ahayd. Inankiisii isaga markii Cali lagu dhuftay, ninkii khawaarijta ahaa uu seefta ku dhuftay, way weydiiyeen dadkii muslimiinta ag jooga, waxay ku yidhahdeen ka warran haddaan Xasan dooran? Waran Xasan idiinna doori maayo buu yidhi, idiinna diidi maayo. Way ka duwan tahay afartii nina horeba. Idiinna doori maayo, idiinna diidi maayo buu yidhi, ee idinku ciddaa dooran lahaydeen raadsada buu yidhi. Kolkuu geeriyooday bay yidhahdeen Xasanoo adiga ayaanu ku dooranay. Taas waxay nooga soo baxaysa taariikhda markaad eegto dadka muslimiintu maslaxadda markay meesha ay joogaan yaa hogaamin karaya, yaa talada qaban karaya, qaabka doorashada u dhacayso, nidaamka iyagu ay isku waafaqaan inay tahay. Nidaam go-an oo la raacayo ma jiro, waa wixii laisku waafaqo inay dadku ay gartaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Wax badan baadna noogu iftiimisay doorashadii dowladdii islaamka iyo wax badan baad nooga sheegtay. Daawadayaal, weli waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkii taariikhda ee Nabad TV oon maanta qaybtiisii labaad soo qaadanayno barnaamijka oona kusoo qaadanay taariikhda dunida islaamka.
Taariikhda dunida islaamku barnaamij taxanaa buu ahaan doonaa oon kusoo qaadanay isla barnaamijkan taariikhda. Waxaana marti inoogu ah mar kale haddaan idin xasuusiyo Xasan Ciise oo aad ugu ah khabiir ama aad u bartay taariikhda islaamka ama dunida islaamka wax badan ka qoray. Xasan, waxaa jirta nooc ama nidaam wada tashi oo ay lahaayeen golayaashii khilaafada ee islaamka. Muxuu ahaa nooca wada tashi ay lahaayeen golayaashii dowladda islaamku? Saynu garanayna waxay lahayd haykalo dowladeed oo kala duwan, laamihii dowladda. Dabcan wada tashiyaa jiri kara nooc ay dowladdu u wada tashato. Nooca wada tashi ee dowladda islaamku muxuu ahaa ama khilaafada islaamku ee golayaasheedu u wada tashan jireen? Haddaan mid kalena kuu raaciyo, wada tashiga iyo dimuqraadiyaddu maxay ku kala duwan yihiin?
Okay, wadatashigu horta wuxuu kasoo bilaabmay waqtigii rasuulku joogay baa uu jiray, oo dadka muslimiinta iyadoo rasuulku waxay kusoo degayo oo qur-aanku uu kusoo degayo, wuxuu odhan jiray ila taliya buu odhan jiray arrin markay timaado.
Waa gartay.
Abubakar iyo Cumarna waxayba ahaayeen labadiisa wasiir bay ahaayeen, oo had iyo jeer kama bayna garab dhaqaaqi jirinba.
Waa gartay. Waa gartay.
Golayaasha waagaa hore waxa loo tashan jiray dadku intay masaajidka isugu yimaadaan ama meel fagaara intay isugu yimaadaan baa arrinta jirta lasoo dhex dhigi jiray.
Waa gartay.
Dabeedna waxaa la odhanaya qofka hogaamiyuhu soo dhex dhigo, la odhanaya arrintaas aynu ka wada tashanaynaa arrintaas. Marka waxgaradka meesha joogay, qaar xagga diinta ka eega, qaar xagga siyaasadda ka eega, qaar xagga militariga ka eega, qaar xaggii tala wanaagga ka eega, intaba way lahaayeen dadku.
Waa gartay.
Nin walba markaa wuxuu sheegi jiray fikradiisu sheegi jiray. Fikradda markaa laga geyn waayo lais yidhaahdo tanaa ugu roon ayaa la qaadanayay. Aayado qur-aan oo amraya dadka muslimiinta u sheegaya inay wadatashi sameeyaanna way jiraan, oo ay dadka culimada maaragtay siyaasadda marka dambe aada uga hadlaa ay yidhahdaan nidaamka baarlamaanka iyo ama golayaasha wadatashiga waxa la yidhaahdo, ee golaha wakiilada ama golaha ummadda ama golaha baarlamaanka, cidbadda say doontaa ku magacoodo, meelahaasaa laga soo dheegtay oo maaragtay laga keenay. Wa amruhum shuura baynahum waa mar sifaa la siiyey dadka muslimiinta lagu ammaanayo, marna amar baa nabiga la siinaya waxa washaawirhum fil amri, la tasho dadka muslimiinta ee maaragtay kula jooga. Taa waa la sameynayay waqtigii rasuulka, waqtigii Abubakarna waa la sameynayay, laakiin golayaashu waxay kala cadaadeen oy soo kala baxeen waqtigii Cumar bin Khadaab ay soo kala baxeen. Oo waqtigii Cumar bin Khadaab waxaa dowladdu ay yeelatay qaybtii executive-ka la odhan jiray ama fulinta, iyo golihii wadatashiga iyo hay-addii garsoorka waa la kala saaray. Waa laga yaabaa in qofku hay-addan uu ku jiro, hay-addan uu ku jiro, mararka qaarkood way dhici jirtay, laakiin waxa maaragtay waqtigiisii bay kala ayaa si toosa hay-adahaasi loogu sameeyey, maxaan ku idhahdaa, daahfur loogu sameeyey oo ay sii kala caddaadeen. Matalan hay-adda wadatashiga oo kale la yidhaahdo ama golahaas ahluxil walcaqdi bay iyagu mararka qaarkood odhan jireen, mararna waxay odhan jireen maaragtay golaha wadatashiga baa la odhan jiray. Wuu ballaaran jiray mararka qaarkood oo wuxuu noqon jiray inay dad badani ay kasoo qayb galaan, sida mushkiladaa jirtaa ee markaa la xalinaya waxa ay ku saabsan tahay ayay ku xidhnayd. Mararka qaarkoodna golahu wuu koobnaan jiray. Cumar bin Khadaab markaa wuxuu u eegay golahaas inay ku jiraan bulshada qaybaheeda oo dhan, inay ku jiraan, inay dad aqoon-yahan inay ku jiraan, dad siyaasiyiin inay ku jiraan, dad khubaro militariya, taliyayaasha ciidamadii inay ku jiraan, odayaasha dhaqanku inay ku jiraan, asxaabtii waaweynada hore badankoodu iyagu xubnayba ka wada ahaayeen oo way ku wada jireen, dadkaasoo kalea ku jira. Tusaale waxaan usoo qaadanaynaa matalan dadka aqoon-yahanka oo kale, Cabdillahi bin Cabaas. Cabdillahi bin Cabaas nin aqoon-yahan oo dhalinyaro buu ahaa. Marka golaha wadatashiga Cumar buu ka mid ahaa. Odayaal waaweyn oo asxaabtii ka mid ah marka la yaabay oo Cumar bay ku yidhahdeen, warnagu wiil yar oo dhalinyaro oo da'diisan oo kale waan leenahay, kan yar Cabdillahi horta maxaad ugu yeedhaa maalin walba oon arrin khatara oo ummadda masiirkeeda halkaynu ka wada tashanayno, annaguba kuwa iyaga uma yeedhna, ka yar maxaad ugu yeedhaa? De anigu wiilkayga umaan yeedhina buu yidhi, ninkan waxaan ugu yeedhay baan qabaa buu yidhi. Su-aal baan marka idinkeed weydiinayaa buu yidhi, bal maanta idinkoo kan yaree diidaysaan aad wada fadhidaan, idaajaa maxay kusoo degtay, sababtay kusoo degtay maxay suuratul idaajaa buu yidhi.
Waa gartay.
Marka ninba meel waxaa nala amray markaan dhul furanno inaan Ilaahay mahadiisa badino iyo inaan dadka diinta tilmaam bay u tahay inay dadku diinta soo wada galayaan iyo odayadii ninba meel buu kala baxay. Mar Cabdillahi bin Cabaas oo adigu masaasaad qabtaa buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, waxbaa ka jira intaa ay odayadu sheegeen, laakiin waxa ugu muhiimsan ajashii nebigu inay dhammaatay oo uu dhiman doono, oo dadku markay diinta Ilahay koox koox usoo galaan rasuulka calaamaday u tahay inuu tegi doono iyo suuraddeena baraysaa buu yidhi.
Waa gartay.
Kan yar waxaan ugu yeedhaa hataa ma arkaysaan buu yidhi, qur-aanku inaga wada yaqaanaa buu yidhi, Marka kolkaynu meel halkaasoo adag timaado, waa meeshii loo noqon lahaa buuri.
Waa saas. Waa saas.
Intaa kadib lagama hadal oo lama odhan dee ku yar baad u yeedhay, sheekadaasi ma jirto.
Waa gartay. Wuu qanciyey.
Wuu qanciyey.
Waa gartay.
Marka golayaashu waxay ahaayeen golayaal kala classification kale leh ama maaragtay kala soocan, oo qolo waliba waxa ay qabanayso iyo hawsha loo igmaday garanaysay ahayd. Marka golahaasi muddo fara badan buu shaqaynayay, ilaa raggiisa ka dambeeyey Cusmaan Cali wuu shaqaynayay. Laakiin markii dambe ee maaragtay boqortooy nidaamka boqortooyada loo bedelay, golahaasi sidii la rabay uma shaqayno, dee qoysas baa meesha yeeshay.
Uma shaqeyn. Waa gartay.
Marka qoysku markuu meesha yeesho, dabcan dad fara badan oo waxgaradkii way ka didayaan inay maaragtay nidaam dictator ah inay maaragtay hoos yimaadaan ama la shaqeeyaan.
Waa gartay. Waa saas. Waa saas.
Nidaamkaasina dee had iyo jeer wuxuu galayaa, moogtahay, dhiiggii ummadda inuu galaa laga yaabaayo, hantidii ummadda inuu waxyeello u geystaa laga yaabaa. Taasi waxay keenaysaa markaa dad fara badan inay maaragtay ay ka didaan. Marka nidaamkaasi ilaa waqtigii rasuulka ilaa waqtigii Cali si fiican ayuu u shaqeeyey.
Waa saas.
Weliba waqtigaa Cumar maaragtay aad loo explore gareeyo, loo horumariyey uu sidaa ahaa.
Waa saas.
Waxaa ku jirtay su-aasha nidaamka wadatashiga dimuqraadiyaddu
Nidaamka wadatashiga iyo dimuqraadiyaddu maxay ku kala duwan yihiin?
iyo waxay ku kala duwan yihiin. Wadatashiga iyo dimuqraadiyadda qaybta labaad inay su-aashu lahayd baa ayaa ku jirtaan malayn.
Ahay.
Marka wadatashiga iyo dimuqraadiyadda farqiga u dhexeeya, kow horta waxa weeye dee nidaamka wadatashiga waa nidaam Ilaahay dadka muslimiinta ku ammaanay oo amray weeye, waa nidaam Ilaahay wey. Waa farqiga koowaad ee dee maaragtay ay ku kala duwan yihiin. Nidaamka dimuqraadiguna waa qaab ay develop gareeyeen oo ay horumariyeen dad bani aadami ay sameeyeen weeyaan. Marka kani waa dhaliilihiisii iyo maxaan ku idhaahdaa iyo dee maaragtay wuxuu yeelanayaa iyo ceebihiisu yeelanaya, halka kalena uu noqonayo dee mid ceebka saliimaho maaragtay toosan uu noqonayo.
Waa saas. Waa saas.
Haddii markaa nidaamka dimuqraadiga xoogaa aan siira dul taagno, waxaa ugu horeeyey stateyadii Greega, qolooyinkii la odhan jiray, oo waqtiyadii maaragtay taariikhdii qadiimaha 500 oo sano ilaa 600 oo sano ka hor dhalashadii Ciise, waxaa jiri jiray wax la yidhaahdo State of Greeks la yidhaahdo.
Waa gartay.
Stateyadaas markaa Athena iyo Olympia iyo dhowr magaalo, magaalo walba marka waxay soo dooran jirtay gole.
Waa gartay.
Golahaas wuxuu ka koobnaan jiray 100 qof ilaa 300 oo qof. Waxaa la dooran jiray markaa sanad buuna golahu shaqeynayaa, la dooranayaa oo ay wax qabanayaan. Keliya waxaa la dooran jiray dadka xorta ah, kuwaa un baana waxna dooran jiray lana dooranayay.
Waa gartay. Waa saas.
Laakiin dadka addoonta ah, caruurta iyo dumarku waxba ma dooran jirin.
Waa gartay.
Halka nidaamkan wadatashiga islaamka dee kolka doorashadiisa noqoto, addoonkiina waxbuu door cod buu leeyahay, kii xortaana cod buu leeyahay, gabadhiina cod bay leedahay, iyadiina waa la dooran.
Waa gartay.
Waa laga yaabaa carruurta in la yidhaahdo dee ilmihi yaraa maaragtay muuna qaangaadhin in la yidhahdo, waa suuragal.
Waa saas.
Laakiin dadkii muslimiinta iyagu halkan ma kala lahaa, farqi ma kala laha nidaamkaas.
Waa gartay.
Laakiin wuxuu kusoo bilaabmay farqigaas kusoo bilaabmay bulshada dee qaybna maaragtay dabaqada hoose oo waxbaba dooranayn ay tahay, dabaqadna ay tahay iyaduuna tahay isdooranaysa ay tahay.
Waa saas. Waa saas.
Halkaas yuu ka yimiday. Marka nidaamkan dimuqraadiga marka la eego nidaamkiisa siyaasadda marka la eego, yani qaybta dhaqaalaha iyo qaybta akhlaaqu ma fiicna, aad iyo aad bay qaybahaas u liitaan.
Waa gartay.
Waxaana laga yaabaa in waxyaabo fara badan oo xumaani ay ku dhex jiraan baa suuragala.
Waa kan dimuqraadiyadda.
Waa kan dimuqraadiyadda ahaa ayaan ujeedaa.
Waa saas.
Laakiin marka la yidhaahdo qaybtiisa siyaasiga marka la yidhaahdo, waxyaabo fara badan oo wanaagu leeyahay.
Waa gartay.
Yani hogaamiyihii in lasoo doorto, hogaamiyihii in lala xisaabtamo, in baarlamaan meeshii uu yimaado, baarlamaankaas inuu muddo uu joogo, in muddo kadibna maaragtay la bedelo kuwaas, ama iyagiiba haddii la ay wanaagsanaayeen loogu soo celiyo, la yidhahdo horumarkii wixii aad samaysaan halkii kasii wada la yidhahdo, waxyaaba noocaas oo kale waa fiican yihiin. Halka nidaamkan shuurada ee maaragtay wadatashiga muslimiintana waxaa laga yaabaa inay meelahaas ay isu soo dhowaadaan baa laga yaabaa. Maxaa yeelay dadka muslimiinta laftoodu waxaa la rabaa doorashada marka ay galayaan iyagu muddada xadidinayaan iyaga u taallaa, oo cid waliba dee maaragtay hadda imika nidaamyada dimuqraadiga dowladaha markaad eegto, qaar baa 4 sannadood, qaar baa 5 sannadood, qaar baa lixa, qaar baa toddoba, qoloba siday maaragtay iyadu ka dhigato ee iyada dhaqankeeda waafaqsan bay ayay u dhigataa.
Waa saas.
Muslimiintiina saasoo kale ayaa ka dhigan karaan, way xadidi karaan muddada maaragtay qofka hogaamiyaha, way u dayn karaan muddo dheer bay u dayn karaan. Laakiin meeshi waa inuu isla xisaabtan iyo maxaan ku idhaahdaa u yimaadaa, muxuu qofkani qabanayaa iyo muxuu maaragtay wanaajinayaa iyo muxuu xumeeyey.
Waa saas.
Dee wixii uu xumeeyena lagula xisaabtamo oo maaragtay lagu qabsado oo la yidhahdo maaragtay waxan waad kharibtay la yidhahdo, wixii uu wanaajiyena loogu mahadnaqo la yidhahdo arrimahaas waad ku wanaagsan tahay, hore usii qaad la yidhahdo.
Waa saas.
Marka farqiyada noocaas ayaa u dhexeeya labada nidaam.
Waad mahadsan tahay Xasan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaynu ognahay Islaamku ama dowladdii islaamku meelo badan iyo dhul badan bay gaadhay oo xataa dhulka Carbeed ka baxsan aad bay u faaftay. Haddaba dowladdii islaamku ma xoog bay ku faafaysay markaa iyo dagaal xarbi ah iyo dadka inay xoog lagu maqooniyo, diinta lagu soo geliyo oo dhul badan lagu qabsado, mise nooc ama nidaam nabadgelyaa iyo deganaan bay ku faafaysay? Say ku faaftay dowladdii islaamku ay meelo badan ku gaadho oo ka mid a wadamada hadda muxuu ahay qaarkood Yurub qaarkood la sheegay inay gaadhay?
Horta saddexdii qaaradood ee waagii hore aanu sheegnay, saddexdii qaaradood ee gaboobay ahaa, Africa, Asia, Yurub, way gaadhay dowladda islaamku, way gaadhay, way ka talinaysay.
Waa gartay.
Inta badanna dhulkaas waxay ku gaadhay waxay ahayd si nabadgelyo ah bay ahayd.
Waa gartay.
Marka sidaan leenahay, waxaa laga yaabaa qaar badan oo taarikhyahanada kamid inay yidhahdaan waad iska hadlaysaa, ee xoog bay ku gaadheen oo dhul badan bay xoog ku qabsadeen oo matalan dowladdii reer Saasaan ee Beershiinta oo kale dee xoog baa lagu muquuniyo oo lagu baabi'iyey. Waxaan dib ugu noqonaynaa marka cahdigii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ayaynu dib ugu noqonaynaa. 13 sannadood buu reer Maka diinta ugu yeedhayay nebigu caleyhi salaatu wasalaam, oo iyagoo qabiilkiisii ahaa oo ay isku reer yihiin oo ay Quraysh wada yihiin. Ilaa Qurayshunba qabailka ka wada, reer Bani Haashim iyo reer Cabdishamsi iyo reer Bani Makhsuum iyo reer Sahmi iyo reer Cadiyadun, reer Tamiim iyo reer Taymi iyadun baa ahayd mogta. Reerkii uu ka dhashay dhexdeedu ugu yeedhayay. Waxay taariikhyahanada iyo dadka maaragtay cilmiga siyaasadda aadka u baadha yidhaahdaan, haddii 13-kaa sannadood ee Maxamed uu ka faafinayay diinta islaamka Maka, Qurayshi aanay cadaadis saari lahayn oo dadka isaga raaca ayna ciqaabin oo ayna ishortaagin, dagaalba ma dhicin, loomaba baahdan inuu dagaal yimaado. Hadday odhan lahaayeen war xor baad u tahay, ciddii ku raacdaa ha ku raacda, kii ku diidaana ha ku diidee, waxaad faafsanaysa faafso. Ila niman odayaashood ka mid ah saa soo jeediyey, ninka la yidhaahdo Cutba binu Rabiic oo kale, reer Cabdishamsi buu ahaa oo nebiga ilma adeer bay ahaa, adeer buu ayuu ugu toosnaa nebiga. Wuxuu uhi war ninkani wuxuu faafinayo ha iska faafsado, ciddii raacaysa ha raacdo, hadduu soo baxo xukunkiisu waa xukunkeenna, hadday cid kale inaga qabatana waaba laynagaga filaaday, iska daayay buu odhan jiray. Way diideen, waxay dhahdeen may, waa inaan inagu ka hortagnaa, waa inaan inagu maaragtay qabanaa bay odhan jireen. Hadday markaa iska dayn lahaayeen, ikhtiyaarkaa la siin lahaa dadka muslimiinta ah, dagaal wax la yidhaahda iyo isku horimaatin looma baahdeen. Waxaad ku garan taasi nebigu dee nafihiisu kala baxsaday, oo waa kii sanadii 13aad bilowgeeda dirqi habeenkii isagoo maarata shirqool loo sameynayo oo ilaa iyo dhowr iyo 40 dhalinyaraa loo soo xulay ayuu cararay. God buu 3 maalmood iyo 3 habeen isagii Abubakar ku jireen. 500 oo kilomitir bay sii lugeynayeen oo intay halkaa iyo koonfur lugeeyeen xeebta badda cas mareen bay Madiine sidaa dhuumasho ay ku galeen. Intaa waa la raadinayo, weliba madaxooda 100 halaad baa la saaray, dhimashiyo nolol ciddii keentaba ayaa la saaray. Haddii marka xorriyad jiri lahayd oo loo ogolaan lahaa inay mabda'ooda say doonaan u sheegaan oo xorriyadda ra'yiga la ogolaan lahaa, horta dagaal ma yimaadeen. Waxaa kaloo noo imanayna marka dowladii islaamka, Roomaankii iyo ama Byzantinekii iyo nimankii kale la odhan jiray Beershiyiinta iyo dowladdii Xabashida, intuba jaar bay la ahaayeen. Ileen badda casun baa u dhexaysay iyaga iyo Xabashida. Jasiiradda Dahlaag waxay ahayd maamulka dowladda islaamka hoos imanaysa. Hal maalin taariikhda islaamka laguma hayo dowladda Xabashida lasoo weeraray. Maxaa loo soo weerari waayey? Waxay ogolayd xiriir fiican baa labada dowladood ka dhexeeyey.
Dowladdii islaamka
iyo dowladda midda Xabashida, xiriir ganacsi oo wanaagsan, xiriir diblomaasiyadeed oo wanaagsan, labadoodu waa la isdhaafayay, waa la isdhaafsanaya, wixii manaafica la isdhaafsanayay. Kana ma hor joogsanaynin hadday dad muslimiin inta halkan yimaadaan ay diintooda sheegayaan, kana ma hor joogsanaynin haddii ay dadka kiristaanka ee dowladdan islaamka ku dhex nool ay sadaqa iyo wax intay usoo diraan ay u keenaan, dowladda islaamka uma diidayninoo maxaad maaragtay u caawinaysaan lama odhanayn. Matalan jasiiradda Dhahlag waqtiga Cumar ibn Khadaab oo kale budhcadbadeed baa qabsatay. Budhcadbadeed hadda bay noogu horreysay Soomaalida ka maqlay soo ma? Budhcadbadeed baa qabsatay maraakiibtii ganacsiga ee maraysay Baabalmandab kasoo gudbaysay iyo kuwii xagga Masar ka imanayay bay cunaha qabteen. Ciidan buu usoo diray, jasiiraddii Dhahlag buu ka qabsaday, nimankiina wuu qabtay, waxna way fakadeen. Ciidankii halkii bay degeen. Waxaa laga sameeyey maamul laga maamulo badda, nabadgelyadeeda laga maamulo. Lama odhanin dowladda Xabashada idinkaa soo diray, idinkaa ka dambeeyey, lama odhanin, laguma qabsanin. Halka nimankii Beershiyaanka iyo kuwii Byzantineka ahaa ay sortaag ku sameeyeen, iyagu xidhiidh fiican in la samaystaanna ay diideen. Marka nidaamka islaamku had iyo jeer waa nidaam isdifaacid ah ee maaha nidaam duulaan ah maaha. Dadku waxay ka dhigaan had iyo jeer inuu duulaan yahay oo isagu maaragtay uu Adduunka maaragtay uu fadqalalo ku hayo ma jirta taasi.
Waa saas.
Waa laga yaabaa dad hogaamiyaasha muslimiinta ka mid ah qaarkood inay fadqalalo yihiin, dadka bani aadamku waa bani aadamun oo qaarkood ay iska maaragtay duulduul badan yihiin, waa dhici kartaa.
Waa bini aadam, waa saas.
Laakiin nidaamka islaamka marka la darsayo ma aha nidaam isagu maaragtay dadka farafaraynaya oo qujoqujaynaya.
Waa saas.
Waxaa tusaale labaadaan usoo qaadanaynaa dowladdii China. Dowladdii wax boqortooyo la yidhaahdo Jin Dynasty baa ka jiri jirtay oo dowlad aada u weyn ahayd.
Waa gartay.
Xuduuddii webiga Amoor markay gaadheen dadka muslimiintu heshiis bay kala saxeexdeen.
Waa gartay.
Safaarad baa Bikiin ay muslimiinta u joogtay, dowladdii Jainahana safaarad baa u joogtay Dimashq, marna Baghdad u joogtay.
Waa gartay.
Maalina duulaan layskuma qaadin. Hal maalin oo dagaal dhex maray Jin Dynasty iyo dowladihii islaamka ma dhicin.
Waa gartay.
Waa heshiis.
Jin dynastyga markaa waxaa ahaayeen dadkii Chinese.
Chineska, dee boqortooyo weyn oo China ka jirtay ayaa iyadoo xaggan waqooyina deyrkan weyne dee Chinese Great Wallka la yidhaha baa ka hayay oo qabaa'ilkii Mongoolkii malaata qaybaheena dambe waynu ku sheegi doonaa hadhow.
Waa kow. Waa gartay. Waa saas. Waa saas.
Gidaarkaas iskaga xidheen.
Waa gartay.
Xaggana webi Amor la yidhaha iyagii muslimiinta u dhexeeyey.
Waa gartay.
Si caadiya iyo dadku khubarada maaragtay Chineska iyo ganacsatadooda iyo diblomaasiyintooda way soo tallaabayeen.
Waa gartay.
Sidoo kale dadka muslimiintiina way tallaabayeen.
Xadaarad wax isdhaafsi.
Waxbaa la isdhaafsanaya, waxbaa lagu kala bedelanayay.
Waa saas.
Ilaa markii dambe ay noqotayba la taliyayaasha boqorka Jaynuhu inay qaarkood muslimiin noqdaan.
Waa gartay.
Looma xiriirkii wax sheegaya labada dal. Hadday kuwa Jayniiso iyagu diintoodii haystaa xaggan imanayaanna, cidima diidayso, ma odhanayso hore maxaad idinku wixiinan iyo maaragtay la wadataan, wadaana aaminsan ma adiga aaminsan weeye. Marka ilaa xisaabta Ilaahay baa ku shaqala, qofka baniaadamkii shaqo kuma laha.
Waa saas. Waa saas.
Nabadgelyadan dadka iyo nidaamkooda guud inaad u ilaaliso waad leedahay, laakiinna maxay aaminsan yihiin faraha la gasho arrin la ogol yahay ma aha.
Waa saas.
Saas markaa dowladda islaamku ahayd.
Aad baad umahadsan tahay, Xasan. Waxaynu ku jiraa aad baad umahadsan tahay, Xasan. Si fiican baad noogu faahfaahisay, khayr Allah ku siiyo. Waxaynu ku jiraa gebagabadii barnaamijka taariikhda, gaar ahaan taariikhda dunida islaamka. Nidaamyaa jiray dunidan soo maray ama haddaba ka jira. Nidaamyada dunida waxaa la kala yidhahdaa nidaam boqortooyo, nidaam keligii talis ama military afgembi wax ku qabsaday. Waxaa jiroo kale isaguna nidaam la yidhahda nidaamka dimuqraadiga. Islaamku intaasoo nidaama keebuu shabahay ama uu macnaha u dhowaa nidaamkii islaamka, dowladdii islaamka markaad fiiriso?
Intaa nidaamad horta sheegtayba dunida islaamku way soo mareen.
Waa garta.
Mid dictator uu soo maray, mid dimuqraadiya, mid maxaan ku idhaahdaa military oo inqilaabo, waaba dee kuwa imika haystaba yaaba boqortooyada iyo maaragtay u badan sheekooyinka u badan.
Waa garta. Waa garta. Waa garta.
Laakiin marka la eego xagga shareecada islaamka iyo maaragtay taariikhda dadka muslimiinta iyo nidaamkee u wanaagsan, nidaamka dimuqraadiga shabahaya weeye ee ay dadku xor u yihiin inay hogaamiyahooga iyagu keenaan, dabeedna hogaamiyuhu uu yahay shaqaale, uu yahay adeege uu shacabka u yahay.
Waa saas. Waa garta. Waa garta.
Waa dhici kartaa dowladihii maaragtay dictatorka ahaa ama kuwii boqortooyada dunida islaamka soo maray, maadaama ay muquunis iyo xoog ay ku haystaan, dee dadka shacabka ma hadli karayaan. Dadkii maxaan ku idhahdaa waxgaradkaana ma hadli, dadka waa la xidi jiray oo dee maaragtay xabsi baa la gelin jiray, oo culimo waaweyn oo maanta aynu wada garanayno oo maaragtay kuwii dunida islaamka soo maray ah xabsi bay soo wada mareen.
Waa garta.
Waqtiyadoodii dowladaha dictatorka ay jireen waxaa ka mid ahaa Abu Xaniifa ka mid ahaa, Shaafici baa ka mid ahaa, Axmed bin Xambal baa ka mid ahaa.
Waa garta.
Waa weliba Axmed bin Xambal xabsigiibuu ku dhintay, siduu u xidhnaaba xabsigiibuu ayay naftu kaga baxday.
Waa garta. Waa garta.
Weliba waxay taariikhyanadu sheegaan in la ciqaabay ayay sheegaan. Nidaam boqortooye ah oo dictator ah markaa sidaa u galay
Waa garta.
noocaasoo kale ah markaa dadka muslimiintii ama nidaamka islaamku ma ogola.
Waa garta.
Maxaad fikradayda uga hor timiday? War fikradayda kolkaan ka hor imiday waxaan sheegay ma wax adiga dantaada uun ka soo horjeedaa mise waa wax dantii shacabka ka soo horjeeda?
Waa garta.
Hadday adiga dantaada uun ka soo horjeedo, dee taada waad liqi, markaa ta shacabkaad qaadan, shacabkii bay dan u tahay moogtahay waxaan la sheegay. Haddii ay maxaanku idhaahdaa dantii shacabka ka soo horjeedana, dee markaa qofka waxaa lagu odhanaya war dadka ha fidnaynaya, dadka ka fadhiiso, markaa waa la odhanayaa. Marka horta kulli nidaamyadan oo dhan way soo mareen, laakiin nidaamka ay dadka waxgaradka muslimiintu recommend garaynayaan ee ay taskiinayaan, ay odhanayaan nidaamka ugu wanaagsani waa kaas, waa kaa shuurada iyo dimuqraadiga iyo wadatashiga ku imanaya.
Kuwan maaragtay qoysku iska yeelanaya boqortooyo, maxaa waxa laga yaabaa qolooyinkan boqortooyada inuu qof cadaalad ahoo toosani inuu qoyskan kasoo dhex baxo maalmo ama sanado, laakiin sanada kadib yaa ka imanaya meesha ku dee axmaqan waxba doqonan waxba kala garanaya inuu meesha yimaado oo ciddii hadashaba uu dilo oo ummadda hantideedii uu dhaco.
Waa saas. Waa saas. Waa gartay. Waa saas. Waa saas.
Matalan reer Bani Umaya oo kale markay meesha qabsadeen, ninkii Mucaawiya oo kale nin aad u wanaagsan buu ahaa ee dee xukunka boqortooyada ka dhigay. Khaladaadkiisaa lagu daraa moogtahay nidaamka boqortooyada inuu keenay. Laakiin Cumar bin Cabdilcasiis oo kale nin wuxuu ahaa aad u cadaalad badan oo waxgarad ah oo ummadda la tashada, oo xataa dagaaladii dunida islaamka dhexdeeda ka jiray iyagu ay khawaarij iyo khawaarij kuwaan ahayn isku leynayeen baa joogsaday 2 sannadood iyo xogaagii uu isagu dunida islaamka haysta. Dadka doodan buu furay, maxaa la isku hayaa buu waxaya waxa kaale waynu doodaynaa, maxaa horta maxaadba seef iyo xabadba keenayba, hore wada hadal baan iyaan ku dhamayn karaa, haddaad nagu qancin karta nagu qanci, taadaan qaadanayna, haddaan nagu ku qancinana dee taadaan raacayna baa la yidhi.
Aynu doodno. Fagaaraha la yimaado. Waa gartay. Haye.
Waa doodaunba dhulka isku wada bedelay, dagaal oo dhanba wuu dhammaaday.
Haye.
Maalmihii u dambeysay Allah naxariistay wuxuu yidhi marka xukunka waxaan kusoo celinaynaa sidii khulafadii hore, doorashu noqonaya, dhaxaltooyada waa laga qaadaya.
Waa gartay.
Maxaa lagu sameeyey? Sun baa cuntada loogu daray, waa la dilay si kakaw xige in adeerkii xukunka u yimaado.
Waa la dilayba. Waa gartay.
Dee nin aan malaha dugsi iskuul hoose aan lagu aaminin inuu maamulo noqdo ayaa ummadda muslimiinta qabsaday.
Waa saas. Waa gartay.
Kaasoo kale maamulo iskuul inuu noqdo nin aan lagu aaminaynin, kolkuu ummad dhanoo intaa lagu hogaamiyo maxaad malayn siduu dadkii u galaya dhibkeeda leedahay.
Dhibkeeda. Waa saas.
Marka nidaamka boqortooyada horta dhaliilo fara badan iyo ceebo fara badan iyo maaragtay mashaakil badan buu leeyahay. Kan militarigana hadalkiisaba daaba, niman loogu talagalay inay wadanka ummadda difaacaan oo ay qaranka difaacaan oo ilaaliyaan oo siyaasadda aanay ku shaqo yeelaninoo axsaabta iyo ummadda inay u sinaadaan un goor walba oo aan dhufayskooda inay kasoo baxaan aan loogu talagelin.
Waa saas. Fiican. Loogu talagalay.
Marka iyagoo kabahoodii waaweynaa kursiga la yimaadaan waxay noqonaysaa mashaakilaad badan baa dhacay.
Waa saas.
Waa taa imika dee dunida islaamka badankeeda meelaha ay askartu haystaan oo dhan waadoo wadankoo deyn buu faraha kula jiraa, dhaqaalihiibaa baaba'san, ummadiibaa wada caydh ah, nidaamkii siyaasadeed baa baaba'san, xabsigay ku wada jiraan, waxaasunbaa maaragtay taagnaanaya.
Waa saas.
Laakiin markay noqoto nidaamka doorashada ah iyo maaragtay wadatashiga ah iyo ummaddu inay hoggaankeedii iyadu ay soo xulato oo berri lagu yidhahdo war Khadar dee kuma habboon, waa daashay malaha, dee iska nasa lagu yidhaahdo oo adna iska fadhiisato ku kale un la keeno, xukunka ugu wanaagsan iyo nidaamka ugu wanaagsan kaas wey ay recommend garaynayaan culamada muslimiinta badankooda.
Waa saas. Marka dunida islaamku dowladihii islaamka iyo guud ahaan sidii wax loo maamulayay iyo nidaamkii qaadanayeen waa nidaamka wadatashiga iyo waxay dadku iyo mas-uuliyiinta iyo shacabka isla ogol yihiin ee meesha lagu tagayo.
Kaasoo yaa lagu tegaya, kaasaana jiray.
Waa saas. Waa saas.
Laakiin dee had iyo jeer waraabayaashana jiray ka boobaya dadkii xukunka ka boobaya oo ha ka qaadanaya.
Waa saas. Meel walbuu iska jiraa. Waad mahadsan tahay. Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay Xasan Ciise. Daawadayaal, intaa waxaa inoogu eg barnaamijkii taariikhda ee Nabad TV oonu ku soo qaadanay qaybtii labaad ee taariikhda dunida islaamka. Dabcan waxaan idin xasuusinayaa in barnaamijkan taariikhda dunida islaamka uu yahay mid taxana ah kana bixi doona toddobaad walba Nabad TV haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaana inta badan noo daadihin doona wax badan ka weydiin doonaa Xasan Ciise oo ah suxufi weyn oo telefishinno kala duwan oo qaar international yihiin ama caalami yihiin kasoo shaqeeyey, qoraa weyn oo wax ka qora taariikhda islaamka ama taariikhda dunida islaamka, isla markaana horey usoo ahaa macallin jaamacadeed oo wax kasoo dhigi jiray culumta taariikhda islaamka. Daawadayaal, barnaamijka waxaa alaaba idiin soo saara idiinna soo jeediya anigoo ah Khadar Khaliif Alsoos. Waxaad ka daawataa Nabad TV. Kaamirada waxaa iga caawiyey Bilaa Cabdiraxmaan iyo saaxiibkay Cabdirasaaq Shiine. Baahintu waa Aqbal. Dhammaantayo waxaan idinku dhaafaynaa intaynu dib ugu kulmi doono qaybaha dambe ee barnaamijkan ee taariikhda ee Nabad TV iyo guud ahaan qaybaha dambe ee taariikhda dunida islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Xasan.